Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhowaada barnaamijka xogta caalamka oo caawa aan idinkugu soo gudbin doono go'aano culus oo ay qaateen dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso, kuwaasoo dhowaan dalalkooda ka eriyey Faransiiska iyo Mareykanka. Haddaba muxuu yahay go'aankan ay qaateen dalalkan ku yaala galbeedka Afrika? Barnaamijkeena xogta caalamka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wadamada ku mideysan urur goboleedka ECOWAS oo iyaguna shir uu maanta uga furmay magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Shirkaasi maxaa looga hadlayaa? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nin u dhashay dalka Tanzania oo gubay sawirka madaxweynaha dalkaasi ayaa xukun xabsi dheer ah iyo sidoo kale ganaax lacageed lagu riday. Haddaba ninkaasi xukunka lagu riday iyo maxkamadda lasoo saaray barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay hogaamiyaasha militariga ee afgambiyey dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger, dhowaana dalalkooda ka ceyriyey Faransiiska iyo Mareykanka ayaa ku dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin oo sida ay sheegeen ka shaqeyn doona danaha saddexdan waddan. Kulan ay hogaamiyaasha saddexdan waddan ku yeesheen dalka Niger ayay kaga dhawaaqeen in ay samaysteen urur ay ku mideysan yihiin oo ilaalin doona madax bannaanida, amniga iyo iskaashiga guud. Ibrahim Traore oo ah hogaamiyaha dalka Burkina Faso ayaa shirka kadib ku dhawaaqay ururkan, isagoona tilmaamay inay lagama maarmaan tahay iskaashiga dalalkan ku yaala galbeedka Afrika. Ku dhawaaqista ururkan cusub ee ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa ku soo aadeysa xilli madaxda saddexdaas waddan ay dhowaan ku dhawaaqeen inay ka baxeen urur goboleedka ECOWAS oo ah urur ay ku mideysan yihiin inta badan dalalka galbeedka Afrika. Niger, Burkina Faso iyo Mali ayaa dhowaan waxaa ka dhacay afgambiyo is-xigxigay oo militari, kuwaasoo xukunka ay kula wareegeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, iyagoona dalalkaasi ka sameeyey isbeddello waaweyn oo jihada siyaasadda ah. Dalalka Mareykanka iyo Faransiiska oo iska guran jiray macdantoodii ayay ka eryeen dalalkooda, iyagoo sidoo kalena gacan saar la yeeshay dalka Ruushka, kaasoo ay ka heleen ballanqaadyo iyo difaac iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Dhinaca kalena, shir madaxeedka hogaamiyaasha galbeedka Afrika ayaa maalin kadib markii hogaamiyaashaasi ay ku dhawaaqeen ururka waxa uu ka furmay dalka Nigeria, gaar ahaana caasimadda Abuja. Shir madaxeedka ECOWAS ayaa lagu martigeliyey caasimadda Nigeria ee Abuja kadib markii dhowr hogaamiye oo galbeedka Afrika ah ay ku dhawaaqeen in dib loo bilaabo wadahadallo saddexdan waddan dib loogu soo celinayo ururka ECOWAS. Wariyaha Al-Jazeera uga soo warama magaalada Abuja, Axmed Idris, ayaa sheegay in ujeedada ku dhawaaqista ururka Saaxil ay tahay in lagu muujiyo saddexda waddan in ay ka maarmi karaan urur goboleedka ECOWAS. Laakiin falanqeeyaasha qaar ayaa sheegay in Mali iyo Niger gaar ahaan ay la kulmi karaan dhibaatooyin haddii dhammaan dalalka xubnaha ka ah ECOWAS ay go'aansadaan in ay go'doomiyaan labadan dal oo aan wax badan lahayn. Haddaba hogaamiyaasha militariga ee Burkina Faso, Mali iyo Niger waxay u muuqdaan in ay awood ku leeyihiin dhinacyadooda, waxaana indhaha ku haya bulshooyinka caalamka sida ay taageero u helaan. ECOWAS waxaa horyaalla shaqooyin badan ka hor inta aysan saddexdan waddan ku soo celin safka hore, waa haddii ay go'aansadaan. Cabdiraxmaan Tijaani oo ah hogaamiyaha Niger ayaa ku tilmaamay ururka 50 sano jirka ah ee ECOWAS mid khatar ku ah dowladnimadooda, isagoona intaasi ku daray in saddexda waddan ujeedkoodu uu yahay inay abuuraan isbahaysi xor ah oo aan saameyn shisheeye ku yeelan dadkooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Ogaal News. Nin u dhashay dalka Tanzania oo dab qabadsiiyey sawirka madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan ayaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu riday xukun adag iyo ganaax lacageed.
Shadrack Jowla oo ah farshaxaniiste ayaa dhowaan baraha bulshada ku baahiyey muuqaal isagoo gubaya sawirka madaxweynaha Tanzania Marwo Saamiya Suluhu Xasan, sidoo kalena ku dhawaaqaya hadallo aflagaada ah oo madaxweynaha ka dhan ah. Booliiska dalkaasi oo aada uga carooday falka uu ku kacay Master Jowla ayaa xabsiga dhigay, kadibna ku soo eedeeyey inuu ku kacay fal meel ka dhac ku ah sharafta madaxweynaha iyo qarannimada dalkaasi. Muwaadinkan Tanzaniyaanka ah oo kasoo muuqday maxkamad ku taalla dalkaasi ayaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka ah. Jowla oo 24 jir ah ayaa qirtay inuu galay dembiga, waxaana uu ku guuldareystay inuu maxkamadda horteeda iska difaaco. Xarigiisa ayaa dhaliyey muran dhanka sharciga ah, iyadoo qaar ka mid a qareennadu ay sheegeen inuusan jirin wax sharci ah oo ka yaala waxa laga yeelayo qofka guba sawirka madaxweynaha. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ee dalkaasi ayaa online-ka ka bilaabay olole ay lacag ugu aruurinayaan si xabsiga looga sii daayo Jowla. Booliisku waxa uu sheegay in Jowla uu isticmaalay erayo adag oo ka dhan ah madaxweynaha muuqaalkii uu ku baahiyey bartiisa TikTok 30-kii bishii dhammaatay ee Juun. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xogta caalamka oo aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.